Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Koonfur Galbeed oo eedeyn kulul u jeesay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ay dagaal ka horineyso deegaanadeeda. Warbixin ayaan idinkaga haya. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doonaa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dalka. Waxyaabaha uu ku eedeeyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ayaa faahfaahin idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ujeedka wafdiga ay halkaas u gaareen ayaan warbixino kala duwan idinkaga soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka dibadda wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogeystay, iyadoo Mareykanka, Israel maanta ay duqeymo culus ka geysteen magaalada Isfahan ee ku taala dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kalo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedan ku ujeeday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay colaad ku horeyneyso deegaanadeeda. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa si kulul uga hadlay isticmaalka hubka la sheegay in marka hore loogu talagalay difaaca dalka, balse loo adeegsanayo arrimaha gudaha. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in hubkan, gaar ahaan qoryaha fudud, iyo dowladda Masar ugu deeqda Soomaaliya si loo xoojiyo amniga qaranka loogana hortago cadowga dhabta ah ee dalka. Wuxuu xusay in aan marnaba lagu talagelin in lagu dhex isticmaalo shacabka Soomaaliyeed ama khilaafaha gudaha. Si kastaba ahaatee, Doctor Fiqi Cali, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, ayaa tilmaamay in hubkan hadda lagu wareejiyey maleeshiyaad ku sugan degmada Buurhakaba, islamarkaana loo adeegsanayo dagaal ka dhana shacabka Koonfur Galbeed. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa ujeedka asalka ee hubkan loo keenay. Hadalka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli xiisada Koonfur Galbeed ay cirka isku sii shareereyso, islamarkaana kulamo looga adhinsanayo xaaladda Koonfur Galbeed ay ka socdaan magaalada Muqdisho, taas oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, oo maalmo ka hor loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed, isagoo oo matalaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya intii looga baahnaa in ay dowladnimada Soomaaliya horumariyaan ay hadda doonayaan in maamulada dalka ka jira ay gacan bira ku qabtaan, islamarkaana ay u isticmaalaan waxyaabaha ay doonayaan, taasoo uu sheegay inaysan suurageli doonin. Agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa eedankul u jeediyey madaxda dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, ayaa saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay qoraal muujinaya in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya hogaanka dalka. Sanbaloolshe oo xubin ka ah xisbiga GSP kana mid ah shakhsiyaadkii kasoo muuqday wadahadladii dowladda federaalka la yeelatay mucaaradka kuna jiray safka dowladda, ayaa hadaladiisa hadda ay muujinayaan isbeddel muuqda. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in xaaladda siyaasadda dalka aysan ku soconin jihadii saxda ahayd, isagoo tilmaamay in haddii aan wax laga bedelin ay adkaan doonto in dadkii horey u wada shaqeyn jiray ay kala socdaan. Xaaladda siyaasadda dalka ee hadda sida lagu wado sax ma ahan. Haddii aan wax laga bedelin, dad aan horey iskula socday kuma sii socon karaan, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sidoo kale dhowr saacadood ka hor qoraal ayuu mar kale fariin kooban kusoo qoray bartiisa Facebook, taasoo ahayd: "Adkeynta iyo siyaasad aan ikhtiyaar lahayn way ku dili kartaa," taas oo si weyn uga soo muuqatay falanqeyn siyaasadeed. Hadalka kasoo yeeray agaasimihii hore hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka uu cirka kusii shareeray, iyadoo horey ay xiriirka u jireen dowladda federaalka maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland, iyadoo hadda ay ku biirtay Koonfur Galbeed. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdigan oo ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiil ciidan.
Ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo boqolaal shacab ah. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa la xiriira u kuurgulidda xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan amniga, abaaraha iyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka deegaanka. Intuu wafdiga ku sugan yahay magaalada Xudur, waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidan iyo mas-uuliyiinta gobolka, si ay xog wareysi buuxa ugu yeeshaan baahiyaha degdega ee ka jira gobolka. Wafdigan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray degmada Xudur ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed laga dareemayo saansaan colaadeed, maadaama saacadii lasoo dhaafay degmada Buurhakaba ay gaareen ciidamo badan oo la sheegay inay taageersan yihiin mucaaradka, kuwaasoo laga qaaday degmada Xudur. Waxaana laga cabsi qabaa in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabdaan dagaal u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii dareysa, iyadoo maanta Mareykanka Israel ay duqeyn ka geystay magaalada Isfahan. Waxaana la sheegay inay beegsadeen xarunta uraniumka ee Iiraan ee ku taala magaalada Isfahan. Iiraan ayaa sidoo kale xalay waxa ay weerartay magaalada Dimon oo ku taala koonfurta Israel, halkaas oo ay ku taalo xarunta nucleerka Israel. Waxaana sidoo kale Iiraan weerarada ay ka geysatay Israel ku geeriyooday 73 Israa'iiliyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen 200 oo kale. Iiraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga Israel, taas oo sii kordheysa ama sii horineysa colaada ka taagan Bariga Dhexe. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkeena. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.